Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waqtigu haynoo wacnaado. Waa 7dii bisha Juun ee 2026, waana subaxnimo Axada. Qodobada warkeena subaxnimo aad bogogeena baraha bulshada ee kala duwan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: dhaawacyo tiro badan iyo khasaare kala duwan ayaa ka dhashay weerar rasaaseed oo ka dhacay gobolka Ohio ee dalka Mareykanka. Dad badan ayaa ku dhaawacmay weerarkan rasaaseed oo ka dhacay xaflad lagu qabanayay gobolka Ohio ee dalka Mareykanka, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta amniga ee gobolkaasi. Weerarka ayaa dhacay xilli ay boqolaal qof kasoo qayb galeen munaasabad dadweyne, waxaana si lama filaana goobtaasi uga dhacay rasaas culus oo argagax gelisay dadkii isugu yimid xafladaasi. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in tiro badan oo dad ah ay dhaawacyo kala duwan soo gaareen, iyadoo qaar ka mid ah dhaawacyadaasi lagu tilmaamay kuwo culus. Adeegyada gurmadka degdega iyo ciidamada booliska ayaa si degdeg ah u gaaray goobta weerarku ka dhacay, halkaasoo laga daadgureeyay dhaawacyada si loogu qaado goobaha cisbitaalada. Mas-uuliyiinta gobolka Ohio ayaa bilaabay baaritaan ballaaran oo lagu ogaanayo sababta weerarka iyo cidda ka dambeysay. Ilaa iyo haatanna lama shaacin tirada rasmiga ee dhaawacyada iyo haddii ay jiraan dad ku dhintay dhacdadaasi. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay maqleen rasaas xiriir ah, taasoo sababtay in dadku u si lama filaana hal haleel ugaga cararo goobtaasi, iyagoo raadinaya meel amni ah. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Maraykanku uu weli wajahayo walaac sii kordhay oo ku saabsan weerarada hubaysan ee ka dhacaya gudaha dalkaasi. Faahfaahinta dhacdadan ayaa la filayaa inay soo baxdo saacadaha iyo maalmaha soo socda marka ay mas-uuliyiintu dhammaystiraan baaritaankooda. Haddii aynu ku soconno dhankaas iyo dalka Suuriyana, dowladda dalka Suuriya ayaa dib u dhistay buundada magaceeda la dhaho Ruustan, taasoo maalmo ka hor si rasmi ah loo furay kadib markii madaxweynaha dalkaasi Axmed Al-Shaarac uu ka jaray xariga furitaanka buundadaasi. Buundadan ayaa muhiim u ah isu socodka iyo gaadiidka gobolka, waxaana dibudhiskooda loo arkaa qayb ka mid ah dadaalada lagu soo celinayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada dalkaasi. Wararka ayaa sheegaya in buundadan ay hore u burburtay xilligii dalkaasi uu galay colaadaha sokeeye ee uu joogay xukunkii dhiigyacabka ahaa ee Bashaar al Asad. Tallaabadan ayay dowladda cusub ku tilmaantay dibudhiskeeda tallaabo lagu horumarinayo isku xirka deegaanada iyo dib u soo celinta kaabayaasha dhaqaalaha dalkaasi. Dowladda ayaa sidoo kale ku eedeysay maamulka hore Bashaar al Asad inuu mas-uul ka ahaa burburka buundadan muhiimka ah iyo guud ahaanba waxyeelada gaadhay dalka iyo dadkaasi. Haddii aynu kusii socono qodobada xigay warkeennana, muxuu ahaa hadalkii ruuxay fagaaraha caalamka ee uu ku dhawaaqay wasiirka tamarta dalka Sacuudi Carabiya Cabdulcasiis bin Salmaan? Wasiirka oo fagaaro caalamiga kasoo muuqday ayaa yidhi: "Anigu waxaan ahay Muslim, Ruushku ma aha Katolig. Haddana waxaan nahay saaxiibo dhab ah oo ku heshiiyey iskaashigeenna sii socda ilaa ay dhimashadu na kala geynayso." Wasiirka tamarta ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Cabdilcasiis bin Salmaan ayaa si caad u muujiyey heerka uu gaarsiisan yahay xiriirka iyo iskaashiga istaraatiijiga ee u dhexeeya dalkiisa iyo sidoo kale dalweynaha Ruushka. Amiir Cabdilcasiis bin Salmaan ayaa sheegay in labada dal ay si wada jir ah uga soo gudbeen caqabado badan iyo duruufo adag, islamarkaana ay ka go-an tahay sii xoojinta iskaashiga dhaqaale iyo midka tamarta ee ka dhexeeya labada dhinac. Hadalka wasiirka ayaa noqday mid si weyn looga falanqeeyo warbaahinta iyo fagaarayaasha caalamka, iyadoo loo arkay fariin muujinaysa adkeysiga xiriirka Sacuudiga iyo Ruushka xilli dunidu wajahayso isbedela siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale oo aada u waaweyn. "Waanu soo dhabar adeegnay dhibaatooyinka oo dhan, waxaana sii wadi doonaa wada shaqaynteenna iyo iskaashigeenna," ayuu hadalkiisii kusoo gabagabeeyey wasiirka tamarta Boqortooyada Sacuudi Carabiya Cabdicasiis bin Salmaan. Akhyaaray, qodobadii warkeena subaxnimo idinku haynay intaasaan kusoo afmeeraynaa. Inta aan warkan mid labada ku kulmi doono, waxaanu idinkaga teginaa sidaas iyo nooli kulante.